Suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil, soo dhowo suldaan.
Mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu horkacayo ee gaaf wareegayey gobollada dalka oo dhan ee maanta ku soo aadan ama yimid magaalada Gabiley, gobolka Gabiley. Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley gacmo furan, qalbi furan iyo kalgacayl baannu kugu soo dhowaynaynaa, adiga iyo musharaxaaga kale ee Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Labadiinna iyo wafdigiinnuba soo wada dhowaada. Wafdiguu ballaadhan yahay, ma tirin karayo magacyadooda. Golo wasiirra oo fara badan baa jooga. Mudane madaxweyne, Gabiley waxay ahayd xuduntii halganka laga aasaasay ee SNM, halkii ay ka baxeen ciidankii u horreeyey ee ay yeelato ururka SNM. Maantana waxay diyaar u tahay inay noqoto xarunta koowaad ee difaaca dalka qaranka kugu garab istaagaysa, waanaynu kugu garab istaagaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa kaloonu kugu garab taagannahay heshiisyada caalamiga ah ee aad gelayso ee aad dalka ku horumarinayso, oo uu ugu horreeyo kaad Itoobiya la gashay. Aad iyo aad baannu kuugu hambalyaynaynaa. Waxaanu soo saaray dhammaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee huursanaa ee godka ku jiray, heshiiskaasaa godka ka soo saaray. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Itoobiyana inay iyaduna heshiiskaa hore u dedejiso haddii alla yidhaahdo. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, safarkaagii wuxuu ku soo beegmay wakhti loo baahnaa oo lalahaa maxaa madaxweynaha fadhiisiyey ee uu gobollada u mari kari laayahay, muxuu u kici kari laayay. Wakhti loo baahnaa baad soo baxday. Waxaad u socoto oo ah xogogaal noqosho iyo xaajo doorasho, labadaba waannu kuu haynaa, diyaar baannu kuu nahay. Reer Gabiley sow sidaa maaha? Mudane madaxweyne, naga guddoon codkaa adiga iyo musharaxaaguba.